Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan. Xaafadihii burburka u geystay fatahaadii Beledweyne oo dibadayactir lagu bilaabay. Galmudug oo shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Dad shacaba oo ku dhintay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga oo ka hadlay dhallinyaradii lagu dilay deegaanka Golole ee duleedka degmada Balcad. Madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo ka daahfuray shir dib-u-heshiisiin. Dowladda oo sheegtay howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Janaale inay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Dayniile oo la dilay. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka rona duhurnimadani waxa uu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dib u dhigaya shirka G7.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 31-da bisha shanaada sanadka 2020-ka. Guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan iyo fatahaadaha kusoo laablaabanaya magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Cabdi Faarax Laqanyo, gudoomiye hore ee maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uga hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ex gudoomiye Cabdi Faarax Laqanyo ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle oo boobsiis lagu dhisay, islamarkaana ay jireen qaladeedo badan oo xilligaasi jiray, ay 4 sano kadib maanta halkii taagan tahay, ayna nasiib darro tahay inay taasi dhacdo, mas-uuliyaddeedana ay qaadanayaan madaxda Hirshabeelle qaybahooda kala duwan. Waxaa wax laga weydiiyey waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo xukuumaddiisa muddadii 3da sano aheyd oo uu xilkayay, waxaana uu sheegay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee Hirshabeelle ay yihiin kuwo fadhiya oo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, lagana doonayo inay bulshada u caddeeyaan siyaasadda ay ka damacsan yihiin maamulka Hirshabeelle, maadaama wakhti xileedka xukuumadda madaxweyne Waare ay ka harsan tahay bilooyin kooban. Balse waxa uu caddeeyey in wixii 3 sano lagu sixi waayey aanan lagu sixi karin muddo 3 bilood ah. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday xaaladda fatahaadda magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada sabaabule ay qabteen shaqo badan, islamarkaana ay shaqadaasi istaagtay maalintii uu madaxweyne Waare yimid magaalada Beledweyne, lana ogeyn halka ay ku dambeysay shaqadii xoogganeed ee socotay oo ahayd gargaarka loo fidinayo dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle iyo shaqooyin kale oo socday, maadaama madaxweyne Waare uu soo dhex galay. Ilaa iyo haddana aysan jirin inuu madaxweynuhu bulshada la hadlin muddo ku dhow bil oo ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay ka gaabisay wax ka qabashada fatahaadda magaalada Beledweyne, lagana doonayay xilligan inay wax ka qabato iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah. Waxaana uu sababo dhigay xildhibaanada federaalka ee gobolka ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo luumiyey kaalintii matalaadnimo. Isagoo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu ka hadlay safar dhowaan laga joojiyey madaxweyne Waare oo uu ku tegi lahaa deegaanka Jawiil ee waqooyiga magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweyne waddada loo galo, balse taa beddelkeed waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ugu badan uu qaadanayo madaxweyne Waare, maadaama loo baahnaa in dadka shacabka uu la hadlo. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta maalmahanba taagneed ee Jawiil, isagoo sheegay in haddii Jawiil ay buuxiso shuruudaha degmadnimo aanay jirin haba yaraatee cid hor istaagi karta. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa gabagabadii waxaa madaxda Hirshabeelle ugu baaqay in ay turaan bulshada ayna ilaaliyaan ammaanada loo dhiibtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idaacad Hiiraan Weyn iyo weriye Xasan Weli, aad baan ku idin salaamayaa. Run ahaantii waa wax wanaagsan in kolleyba ciddii ummaddan war gaarsiin karta in ay gaarsiiso, iyadoo loola jeedo uun mogtahay in wax la saxo ama dadka war lala wadaago, ujeedaduna ay ahayn in qof gaara ama koox gaara la xaxagto. Runtii Hirshabeelle, dadweynaha reer Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan Hiiraan, way ogyihiin qaabku ku dhismay. Markaan aad usoo koobana, waxay ahayd in Muddadii 4ta sanadeed uu soo jiray in qaladaadkii dhacay xilligii maamulkan la samaynayey oo runtii waqti deg dega ahaa, qaladaad badanna oo ka dhacay qaabka wax loo qaybsaday iyo moogtahay qaladaadkii jiray oo aan la sixin awgeed. Run ahaantii arrintaas waxay ahayd in la saxo muddadii uu jiray Hirshabelle 4ta sano ahayd. Dan waxaa muddaa muddo 3 bilooda inay ka dhiman tahay. Taas marka waxaan leeyahay waa nasiib darro in maanta 4 sano kadib halkii ay joogtay maalintii la aas-aasay Hirshabelle. Bini aadamku wax waa ka qaldamaan, laakiin in la saxay ahayd marka lasoo koobo. Laakiin marka horeyse waxaan leeyahay aad baan uga xumahay inaan arrintaan la sixin, sabab kastaba ha noqoto. Kolleybana ciddii markaa mas'uul haysa ama madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen Hirshabelle wuxuu leeyahay baarlamaan, wasiiro, mas'uuliyad wadareed. Arrintaas la dayacayaa jirta oo runtii ayagu inay saxaanay ahayd. Dadka si dhaba heshiisiin loo sameeyo, dadku si dhaba u heshiiyo, in ogaasidii, malaaqyadii, wabaradii, dadkoo dhan ay isku yimaadaan, dhammaan reer Hirshabelle oo dhan in la isku keeno dhaqankooda, inay arrintan soo socota xilligan markuu dhammaado waxay ahayd in maaragtay wakti dadku u bislaaday in qaladadku ay sixi karaan. Si kastaba ha noqoto, arrinta waa arrin aad iyo aad runtii looga gaabiyey.
Waayahay.
Waxaana leeyahay insha Allah waa waqti unbay qaadanaysaa, way saxmi doontaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaad tiri waxyaabo badan oo qaldan ayaa wanaagsanaad in la saxo. Waxyaabaha la saxayo maxay yihiin marka? Ma waxaad leedahay maamulka Hirshabelle dhisitaankiisii ayaa qaldanaa?
Dhisitaanka runtii waa la isku dayey, laakiin maadaama uu ahaa maamul goboleedka ugu dambeeyey ee la sameeyo maamulada, waktigii xukuumaddii berigaa jiray oo xoogaa sii gabaabsi ahaa, wakti badan oo dadka si dhab heshiisiin loo sameeya lama helin. Marka waxaan is leeyahay qaabka wax loo qaybsaday iyo dadka matalayo baarlamaanka galay oo meesha tegey, dad badan aanan raalli ka ahayn. Marka waxay ahayd runtii in marka hore wakti la helo. Haddii wakti la waayo wixii sidaa ku dhismeenna, waxay ahayd in qaabka wax loo qaybsanayo iyo dadka matalaya siday dadku u soo dirsadaan in dib laysaga arkay ahayd oo muddadaas la saxo, dadku si dhaba u heshiiyo, si ta dambe ay u saxanta.
Aad iyo aad.
Sidaasaan ula jeedaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare xilligan la taagan yahay siyaasadda uu ku wado maamulka Hirshabelle waa qaldan tahay maa la dhihi karaa mase waa mid saxa?
Run ahaantii horta qof keligiisa madaxweynuhu wuxuu madaxweynuhu yahay maamul jira oo madaxweyne ku-xigeen leh oo baarlamaan leh oo wasiiro leh. Run ahaantii siyaasadda guud ahaan madaxweynuhu ha wajaho, isagoo ha hogaamiyo, laakiin Hirshabelle xaaladda hadda la joogo waxaan is leeyahay waa xaalad fadhida, wax socdaa ma jiraan. Run ahaantiina waa wax cad, 3dii sano oo hadda maamulka madaxweyne Waare waxaa laga filayay sida ay tahay si ka duwan.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo nala socodsiinaya. Xaafadihii ay burburka u geysatay fatahaadii Beledweyne oo dib dayactir lagu bilaabay, sida warbixinta warkan unugu soo ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo saddexdii isbuuc ee soo dhaafnay ay la daalaaldhacaysay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa dadku waxa ay u kaceen duleedka Ceel Jaalle ee Beledweyne. Halka waa laamiga ee tooska ee marto magaalada Beledweyne ee isku xidha gudaha deegaanka Ceel Jaalle ay u barakaceen dadkii fatahaadda uu ku sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Dadka qaar ee guryaha ay faaruujiyeen ayaa ku soo laabanaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan. Waxaan nahay dadkii u qaxay deegaanka Ceel Jaalle. Waxaanan u soo laabanay hadda xaafadaheennii oo horey aan ugu soo guurnay. Waan ku noolaa waynay deegaanka Ceel Jaalle, ilaan deegaankaas wuxuu yahay deegaan buuraha u dhow, waa deegaan aad u kulul. Marka waxaan soo aadnay xaafadihii inaan dayactirno. Sidaad u jeedaan, hadda waxaa burburay xaafadihii intoodii badan, daadadka ayaa qaaday. Hadda xaafadahan waa intoodii ugu fiican. Marka sidaad u jeedaan, xaalka sidaan ayuu marahayaa.
Waxaan ka shaqaynaynaa biyobaxadii fasahaadda guryahay burburis. Annagana kolba waxaan nahay ummaddii beledka ku nooleedoo biyobaxada ay saamaysay.
Khasbiin nooma aha shaqo bas aan shaqayno, waxaasoo dhan waxaa nooga qiimo badan annagoo xaafadaheyna ku noolaano. Saas daraaddeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa dib dambe inuusan biibaxa dambe Ilaahay noogu soo bixin. Maantana sidaad arkaysaan waa shaqadii dayactirkaan haynaa, waan shaqaynaynaa, ummaddii xaafaddooda way ku soo laabanaan. Sidaas iyo si ka sii wanaagsan inaan ku sii noolaanno oon biibaxa iyo dhibaato dambe uu Ilaahay naga hayn waan jecelnahay, Ilaahnan ka baryaynayna.
Goobo ganacsi ayaad dib u dhisaysaa?
Insha Allah goobo ganacsi waa meeshaan aad arkayso, waa dabakaayooyinkii, waa maqaayado, waa biibitayaal, waa adiga ummad masaakiina iskaga ganacsanaysa oo qaraab ku raadsanaysa. Annagana waa ku kor nooleen, haddana waa isku kor nool nahay. Maba rajaynayna biibaxadda, maba rajaynayna biibaxadda inay dib noogu soo laabato, in ciyaalkeenna iyo annaga guryaheenna ku noolaanno. Ummad Soomaaliyeed ay noo soo gargaarayo, hay'ad ay noo soo gargaar, waxaa nooga qiimo badan inay guryaheenna Ilaahay oo nooga qabta biibaxada. Waxaad arkaysaa qaxa waa kaasaas u dureero soo noqonayo intaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Idaacadda Hiiraan Weyn haddaadna soo booqateen, annagoo Ceel Jaalle oo raxdiyaan kula joogi waynay guryahayni mar haddii biyihii ka baxeen, laamiyarigeenna iska kawsanaynaa saan carruurta uga keenno oo raxda iyo dabaylka saa'idka ah u saameeyeen si xad dhaafa. Weligoodba siday u saameey jireen dad noogamaba dhimanba hadda alxamdulilah, maraaba dad nooga dhima jiraba. Hadda guri iyo dumay iyo hadda kan waaba taagan yahay. Waxaa hadda meesha ku yaalla isla xaafadan ah cid laba guri, laba qoysoo deganeed oo diris ahaaday oo hal guri u taagnay oo keliya daashkii iyo geed tallaal u soo haray. Aniga saameynta igu yeelatay waa u jeediin, laamiyerigaan googoobanaynaa, walaxan soo gadnay iyo walaxan meelaha ka soo aruursannay derbigaan isaga xiraynaa saa carruurta oo raxda uga soo xaraysano.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax dad shacaba lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cali Xerow ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxayaa qarax miino nooca dhulka lagu aaso oo qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in gaariga nuuciisa loo yaqaano Homeydo oo ka yimid degmada Afgooye oo uu qarax ku qabsaday agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaana ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux oo gaariga saarnaay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceelasha Biyaha iyo ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana la sheegay in dadka badan ay qaraxaasi ku dhinteen. Waxaana la sheegay in dadka inta badan qaraxaasi ku dhintay ay ahaayeen ganacsato qudaareed oo ka yimid degmada Afgooye. Waxaa jira dhaawacyo ka dhashay qaraxaasi, waxaana socda gurmud loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, iyada oo wararka qaar oo aan helayno ay sheegayaan in goobta qaraxaasi uu ka dhacay ay yaaleen meydad qaraxaasi ku dhintay.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulaahi Cali Xerow oo faahfaahinta warka ayna la socodsiinaya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo saakay lagu dhex dilay guri uu ka deganaa degmada Dayniile. Dilka guddoomiye waaxeedka Halgan ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsado toorey, iyadoo la xusay in falkaasi ay ka dambeysay xaaskiisa. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Folodibi ayaa waxaa marka hore soo gaaray dhaawac culus maadaama tooreyda lagu dhuftay meel halisa. Kadib waxaa la geeyey isbitaalka Digfeer, iyadoo markii dambe halkaasi uu ku geeriyooday. Wararka waxay intaa ku darayaan in guddoomiye Cabduqaadir Foolodibi iyo xaaskiisa uu soo kala dhex galay muran kooban oo aan weli wax faahfaahin laga bixin, kaasi oo markii dambe gacanka hadal gaaray. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Dayniile iyo kan gobolka Banaadir ay ugu hadlayaan falka lagu dilay guddoomiye waaxeed ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ka daahfuray shir dib u heshiisiin ah. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta magaalada Kismaayo uu ka daafuray shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Shirkana uu soo qabanqaabiyey maamulka Jubbaland ayaana waxaa goobjoog ka ah inta badan odayaasha dhaqanka labada beelood ee ku dagaalamay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo. Xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa goobjoog ka ahaa. Shirkan oo ahaa mid markaasi lagu soo gabagabaynayo waan waan markaasi lakala dhex dhigo labada beelood oo ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu baaqay odayaasha labada beelood inay qaataan dhaqangelinta heshiiskani.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow warbixinta warkayna la socodsiinaya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaana ku dhowdhow degmada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay saraakiisha hogaaminaya waxay sheegeen inay si gaara ugu fuliyeen deegaanada iyo tuulooyinka Buulo Unjuri, Buusley oo hoos yimaada deegaanka Janaale, islamarkaana ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dileen ilaa iyo 18 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusay in ciidamada ay gubeen doonyo ay iskala gudbi jireen webiga Shabeelle ee Marajanaale iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uusay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgalka ilaa iyo inta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay kaga saarayaan Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ciidamada dowladda ay ka wadeen howlgallo, waxaana mararka qaar ay weeraro iyo qaraxyo ay kala kulmayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay dhacdadii 8 dhalinyaraha lagu dilay deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad. Sida warbixinta warkan inugu sii ambaqaadaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay dhalinyaradii lagu laayay deegaanka Gololey. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka aysan wax lug ah ku lahayn dhacdadii dadka lagu laayay ee deegaanka Gololey. Waxa uu sheegay in baaritaano hordhac ah ay ku ogaadeen in ciidamada xoogga dalka dhacdadaasi aysan ka dambeynin. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay wadaan baaritaano iyo howlgallo dhacdadaasi ku aadan, xogo hordhaca ay heleenna ay soo bandhigi doonaan. Dhalinyaradan la dilay ayaa ahaa shaqaalaha xarunta MCH-ka oo ku taala deegaanka Gololey, islamarkaana rag hubaysan ay deegaankaasi ka afduubteen, islamarkaana meydadkooda laamiga deegaanka Gololey lasoo dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad iyo aad u murugo badneeday oo ka dhacday deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadaas oo aheedo runtii dhacdo aad iyo aad u tiiranyo badan. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii ay ka dhinteen marxuumiintaasu, inaan uga tacsiyeeyo oo nidhaahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waxay aheeda arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan rabaa intaa kadib, waxaa jiray dad ku eedaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen arrintaas. Waxaan rabaa marka dadkaas inaan idhaahdo runtii waa dad aan dhihi karno waxay u eedeegayeen cadowga. Falalka noocaasuna ma ahan falal ka suurtagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas marka mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayey, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiiggooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed, uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu ahaa ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad oo inya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. Waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micno daraa dhiigooda ku daadi jiriyey, wax dheefkoodana ku qaada jiriyey. Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iideysto fursaddan. Waxaa jira ayagana dad runtii mas'uuliyiin ah oo ayagana arrinta noocaasa ku eedaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas waxaan dhihi karnaa waxay kala garawaayeen mucaaradnimada siyaasadeed iyo mas'uuliyadda guud ee dalkan ka saaran iyo qaranka Soomaaliyeed ka saaran ay kala garawaayeen aan dhihi karnaa. Runtii mas'uuliyaddu ma ahan Mid bulshada been loogu sheego, laakiin waa mid bulshada loogu adeego. Mas-uuliyaddu ma ahan mid bulshada lagu marin habaabiyo, laakiin waa mid bulshada lagu hago. Sidaas daraaddeed.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga ah Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaayna la socodsiinaysa. Galmudug ayaa shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay inay bilowday arrinta la xidhiirta dadka loogu shakiyey cudurka COVID-19 ee deegaanada Galmudug. Wasiirka caafimaadka Galmudug ayaa sheegay inay baareen 100 ruux oo ka mid ah dadka magaalada Cadaado, islamarkaana cudurka laga helay 47 oo ka mid ah dadkaasi oo ay geliyeen xaalad karantiil. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhammaan deegaanada Galmudug in uu cudurka kusii faafayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay in ay gurmad soo gaarsiiso.
Caawa waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa arrin ku saabsan xanuunka runtii adduunka halakeeyey ee COVID-19 oo Galmudugna si ba'an ugu jira. Waxaad la socotaan magaalada Cadaado oo runtii meelaha ugu daran uu yahay in maalin dhoweed qayladhaanteeni dowladda dhexe ay kasoo jawaabtay oo qalab caafimaad iyo daawo iyo dhaqaatiirba ay soo dirtay. Dhaqaatiirtii baaritaan deg deg ah oo maxaa la dhahay guud ayay sameeyeen. Waxaa la baaray 110 qof oo runtii u badan dadkii meelaha publica imaanayay oo weliba aan ahayn dadkii guryaha ku xanuunsanaayay. 110-kaas qof, 47 qof oo ka mid ah waxay noqdeen positive oo cudurka ayaa laga helay. Taas macnaheedu waxa waaye in aad runtii cudurku uu ugu jiro Galmudug. 47-da qof, 41 ka mid ah waa rag, lix qof oo ka midana waa dumar. Tirada guud oo Galmudug cudurka hadda ilaa hadda laga helay oo lab test la marsiiyey waa 61 qof. Sidaas darteed waxaan rabnaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna inaan mar kale iyo mar kaleba aan codsanno oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid kastoo Galmudug ka caawin karta in la helo lab test, in la helo oo runtii ay noo fududaato markaas in baaritaano la sameeyo. Waxaan aaminsannahay haddii baaritaankaas xawliga ahay oo 110-ka qof hal mar la baaray, meelo badan runtii laga samey lahay oo ay stateku uu haysan lahay lab test haysan lahay, in ogaanshaha la ogaanayo inta qof oo cudurku soo ritay ay intaan runtii kasii badnaan lahayd, xog badanna laga heli lahay taxadarka iyo.
Warkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanaan u gudagelin akhbaraadka dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Waa tahay, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka duurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Xubinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka warka duurnimo intuu socdo. Waxaa la furayaa horyaalka Premier League Arbacada, maalimada soo aadan ee Arbacada, iyadoo lagu wadaa inay ciyaaraan kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa jira iyadoona markaan haddii maalinta Arbacada la furo horyaalka Premier League, waxaa kaloo kulamada kale dib loo ciyaaraya maalinta Sabtida ah, iyadoo Premier League oo halkaa kulamadii xiisaha badnaa, xiisaha iyo xamaasada badnaa ay halkaa kasii bilaabanayaan. Waxaa kaloo horey u furma horyaalka Bundesliga. Bayern Munich ayaa laba kulan soo ciyaartay. Kulankii koobaad waxay 1-0 ku qabatay naadiga xifaaltama Borussia Dortmund, kulankii labaadna 5-0 ayayba ku adkaatay. Waxaa jira kulamo aada u xiiso badan, waxaana ka dhur sugnaa maalinta horyaalka Premier League la baasto. Sheffield United iyo Arsenal ayaa ballansan. Waxaa kaloo ballansan naadiga Newcastle United iyo Man City. Leicester City, Chelsea ayaa kamid ah kulamada ugu horeeya ee la ciyaara maalinimada Arbacada. Waa eeginta xubinta ciyaaraha warka duurnimo warbaahintii Hiiraanweyn.
Rooney. Gerrard.
Oo tahay dhegeystayaal, inta aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka doora, akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxau noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay sheegay in la baajiyey shir madaxeedka dalal ay isugu yiraahdo G7 ee ugu horumarsan xagga Dhaqaalaha marka loo fiiriyo dalalka kale ee dunida. Shirkan ayaa lagu waday in Maraykanka uu martigeliyo dhammaadka bisha Juun ee soo socota, hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo saran diyaaradda qaada madaxweynayaasha u gaarka ah wariyaal la safray u sheegay in shirka uu dhacayo bisha Disembar. Madaxweynaha oo kasoo laabtay gobolka Florida kuna soo jeeda magaalada Washington DC ayaa kooxda G7 ku tilmaamay koox aanan casri ahayn, sidaasi darteed uu kusoo daryeelay kusoo darayo dalal cusub oo kala ah Australia, Ruushka, South Korea iyo Indiya. Warkii hore aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM waa iga intaa. Ciddo iyaga warka seego isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib uga baaran karaan bartaan internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.